إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله سبحانه حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. أيها المؤمنون، Dadka muslimiinta ah waxa u khayrka badan ee la faray waa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inay ku dadaalaan oo cadhada Ilaahay ay gaashaan isaga dhigaan. Waxa ugu qiimaha badan ee dadku ay naftooda ku rabeeyaan ee ay ku toosiyaan waa Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa weynidiisu inay naftaada waxa weeyaan ay naftaadu dareensanaato, mar walbana ay ku hor taallo Allah subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo xaqa uu kugu leeyahay iyo sidii aad markaa uga soo bixi lahayd. Arrinta noocaasa qofku haddii uu markaa la qabsado, waxay keentaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qadariyo oo uu weyneeyo weynida uu xaqa u leeyahay. Laa tarjuuna lilaahi waqaara. Marka tacdiiminta iyo ijlaalka Ilaahay oo nafta lagu soo celceliyaa waxay keentaa qofku inuu toosnaado oo amarka Ilaahay uu ku toosnaado, wixii Ilaahay uu u diidayna uu ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo shacaa'irta iyo sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shacaa'ir waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo ku dareensiinaya qofkan inuu Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Shaciiradu waa wax kasta oo addoonku uu Ilaahay ugu dhowaanayo, addoonnimo uu ku xaqiijinayo. Sharaa'icduna waa waxa Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala oo awaamir iyo nawaahi markaa u qaybsanta, wax laysfaray iyo wax laysu diiday. Diinta dhammaanteedna waa intaa, waa wax layna faray iyo wax. Walihaada ba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo inoo sheegaya weyneynta la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha ay leedahay: Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeye ee tacdiimiya waxyaabaha shacaa'irta Ilaahay jalla wacalaa ah ee islaamka lagu garto, ficilkaasi waxa uu ka mid yahay alla kacabsiga iyo taqwada qalbiyada ku jira ayuu ka mid yahay. Marka shareecadu ay tahay amar Ilaahay iyo xukun Ilaahay jalla wacalaa uu soo rogay, wax layna faray iyo wax laynaga reebay.
Ee qofka muslimka ahi uu aaminsan yahay Ilaahay amarkiisu inuu waajib yahay iyo sharcigiisu, waxaa sidoo kale ku dhalanaysa inuu weyneeyo, qadariyo, iska ilaaliyo inuu istikfaaf kula yimaado ama uu yaraysto oo wax Ilaahay jala wacalaa shacaa'irtiisa ka mida uu hoos u dhigo. Walihada ba Allah subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: walaa tattakhiduu aayaati Illaahi huzuwa wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Walaa tattakhiduu aayaati Illaahi huzuwa, ha ka yeelina oo ha ka dhiganina aayaadka Ilaahay iyo shacaa'irta Islaamka huzuwan, wax lagu dheeldheela ha ka dhiganina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa oo xasuusta gallada Ilaahay uu idiin galay. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, iyo waxa Ilaahay uu idinku soo dejiyey oo Qur'aan iyo sunno markaa ka kooban, kaas baa Ilaahay idinku waaninaya. Yacidukum bih, Ilaahay jala wacalaa arrinkaasuu idinku waaninayaa baa uu leeyahay. Ilaahayna ka cabsada, ogaada Ilaahay shay kastana inuu ogyahay. Waxaa Allah subxaanahu watacaala uu ina faraya aayaadka Ilaahay in la weyneeyo. Aayaadka Ilaahay waa diintiisa weeye, waa shariicadiisa iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaab iyo sunno ah, Qur-aanka kariimka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed qofka muslimka ah laba arrimood baa laga rabaa. Arrinka koowaad waa in Ilaahay amarkiisu uu qalbigiisa ku weynaado. Waxa Ilaahay uu kula hadlayo ee uu ka doonayo waa in meel sare uu ka taagnaado. Arrinka labaadna waa inuu amarka Ilaahay fuliyo oo uu la yimaado. Labada arrimood dhinac marka laga eego way isku xidhan yihiin, dhinac kale haddii laga eegana waxaa dhici karta inay kala hadhaan. Walihaada culimadu waxay leeyihiin qofka muslimka ah waxaa laga rabaa amarka Ilaahay inuu tacdiimiyo oo uu qadariyo calaa kulli xaal, mar kasta. Laakiin amarka Ilaahay fulintiisa waxaa dhici karta inuu qofku ka taag dareeyo oo uu awoodi waayo, ama naftu ay ka qaalib noqoto, ama shaydaan uu jiito. Marka laba macno meesha ku jira. Macnaha koowaad waa inaad diinta Ilaahay qiimayn iyo qadarin iyo ixtiraam u hayso. Arrinka labaadna waa inaad ku camal falayso. Labada waxaa sii halis badan ka hore. Haddii markaa Ilaahay awaamirtiisa iyo waxyaabaha uu diiday aada qadarin weydo oo qalbigaaga ay ku weynaan weydo oo Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisu ay ku jiri weydo qalbigaaga, way adag tahay inaad islaamnimada kusii sugnaato. Laakiin waxaa dhici karta qofka isagoo amarka Ilaahay isagoo qiimeynaya inuu samayn kari waayaa, way dhici karta, dacfiga bani aadamkaana markaa keena. Allah subxaanahu watacaala mar kale wuxuu inoo sheegay cidda Ilaahay diintiisa ku dheeldheesha inaanay naxariisi inaga dhaxaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa. Ilaahay waxau leeyahay kuwa mu'miniinta ah ha ka yeelanina kuwa diintiina ciyaarta ka dhigtay iyo waxay ku dheeldheelaan oo ahlu kitaabka iyo kufaartaba ka mida dad aad ku xidhan tihiin oo ay isxidhiidhisaan ha ka yeelanina. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Ilaahay arrinkaa kaga baqa waa haddii aad mu'miniin tihiin. Mafhuumka ayadu waxa weeye arrinkaa ciddii samayn weydaa mu'min maaha. Cidda Ilaahay diintiisa ku dheeldheelaysa, istihzaaga ku samaynaysa, qofka jeclaada ee xidhiidhiya ee waxa weeyaan qadariya Qofkaasi mu'min ma aha oo iimaankii kamuu soo bixin. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay calaamadaha ay leeyihiin kuwa mustahzi'iinta ee diinta Ilaahay ku dheeldheelaya. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzuwan walaciba dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Haddii aad salaada ugu yeedhaan oo aad salaada xaggeeda ugu baaqdaan, salaada lafteedii bay ku dheeldheelayaan baa Ilaahay uu yidhi. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Ilaahay jala wacalaa shacaa'irtiisa oo la weyneeyo waa iimaanka dhuuxiisa iyo markaa lubigiisa weeye. Walihaadaba qofku haddii ay dhacdo inuu wax Ilaahay diintiisa ka mida, waxyaabaha Ilaahay uu weyneeyey wax ka mida hadduu ku dheeldheelo ama uu fudaydsado amaba uu istikfaaf kula yimaado, waxa uu noqonayaa qofkaasi qof munaafiq ah oo kufri iyo nifaaq ku dhacay. Walihaadaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay kuwa markaa waqtigii nebiga noolaa calayhi asalaatu wassalaam oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ku dheeldheelay, weliba hadal markaa aan sidaa usii buurnayn ka yidhi, oo hadal ay sheegeen inay ku kaftamayaan ku xantay oo kusoo hadal qaaday. Kuwaasaa Ilaahay waxa uu inoo tilmaamay: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabbi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Waxay ka baqayaan munaafiqiintu in ay soo degto suurad ka warramaysa waxay laabaha ku haystaan ee ay qarsanayaan. Waayo munaafiqu waxa uu munaafiq ku noqday wax laabtiisa ku jira, wuxuu samaynaya maaha. Waxa uu munaafiq ku noqday waxa laabtiisa ku jira. Sida awgeed adoo dusha iska wanaagsan bay laabtaadu ku galaafan kartaa haddii iimaanka Ilaahay aanu ku xooggelin. Muuqaalka way tukadaan, way soomaan, sadaqay bixiyaan, acmaasha mu'miniintu ay sameeyaan oo dhan way la yimaadaan, laakiin qalbigooda waxa ku jira ayaa Ilaahay uu og yahay oo ay ku gaaloobeen. Ilaahay baa yidhi: walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunnaa naquudu wanalcab. Haddaad weydiiso aad ku tidhaahdo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa maxaa u xamateen, waxay odhanayaan waanu iska ciyaaraynay, waddadaanu ku maraynay, safarkuun baanu waxa weeyaan iskaga khafiifinaynay. Ilaahay baa jalla wacalaa waxa uu ku yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Waxaa tidhaa ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku dheeldheelayseen oo waddada ku marayseen oo xamanayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina oo marmarsiiya ha raadinina, waa gaalowdeen iimaankiinnii kadib, ayaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas waxay inoo tilmaamayaan haddii qofku shay diinta ka mida uu ku dheeldheelo, arrin halisa inuu ku dhacayo. Sidaa awgeed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay Ilaahay diintiisa inuu qiimeeyo oo uu weyneeyo, meel sare oo ay ka taagnaato. Walow isagu yaanu shaygaa samaynin, laakiin waa inuu aaminsan yahay amarkii Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu ka rabay ama wixii Ilaahay uu ka reebay shaygani inuu yahay. Waa in iimaanka qalbigiisa ku jira uu sugnaado oo uu noqdo mid aan dhaqdhaqaaqin, walow xubnihiisa yaanu ka samaynba wixii la faray. Oo qofka muslimkaa suurtagal maaha shay kasta oo la faray inuu la yimaado, way adag tahay. Mar walba taqsiir iyo gaabis baa ku jiray, laakiin qalbiga taqsiirka lagama ogola. Waa in qalbigaaga iimaanka ku jira uu xooggaada. Aquulu maa samictum wa astaqfirullah. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la weyneeyo laba arrimood baa soo gudagelaya ama ay ka kooban tahay. Arrinka koowaad waxa weeye tacdiimu shacaa'ir illaah, Ilaahay shacaa'irtiisa in la weyneeyo oo la qadariyo. Shacaa'irtana waxaynu nidhi waa wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo diinta Ilaahay ka mid ah. Walihaadaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay aayaddii Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay diintiisoo aada weynaysaa alla ka cabsigay ka mid tahay. Arrinka labaad waa tacdiimu xurumaati illaahi subxaanah, Ilaahay jala wacalaa waxyaabuhu xarimay iyadana in la weyneeyo. Xuduud baa Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yeelay xuduud aanay addoommadu dhaafi karin oo inay dhaafaan aan loo ogolayn, qofkii u dhowaadana uu ku halaagsanayo. Walihaada xuduuddaas iyo xurumaadka Ilaahay uu xarimay ee uu diiday waa in la weyneeyo oo aan loo dhowaanin. Sidaa awgeed baa Ilaahay jala wacalaa marka xuduuddiisa uu sheegayo waxa uu yidhaahdaa: falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina, ha ag marina si aanay cadhada Ilaahay idinku dhicin. Waxaa Allah uu leeyahay: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Qofka weyneeya ee ka fogaada waxyaabaha Ilaahay uu xarimay ee agtiisa ay ku weynaatay culays ay ku noqoto, taasaa Ilaahay agtii u khayr badan qofka. Nebiguna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka mu'minka ah dembiga uu samaynayo inuu u arka buur uu hoos joogo oo kusoo dhacaysa, sida uu uga baqayo uu markaa u weyneynaya dembiga. Buur kusoo dhacaysa oo dushiisa la hayo ayay la mid tahay. Munaafiqana nebigu wuxuu calayhi salaatu wassalaam dembiga uu samaynayaa ugama duwanaa duqsi markaa sanka kaga istaagay oo iska duuliyey. Sidaa awgeed baa culimadu waxay leeyihiin haddii markaa qofku uu dembigiisa yaraysto oo dembiga uu ku dhacaya uu waxba ka soo qaadi waayo, waa calaamad nifaaq tilmaamaysa, walciyaadu billah. Waa calaamad sheegaysa qofkan in munaafiqnimo ay ku aasan tahay oo ay ku jirto, haddiiba dembigii uu samaynayay uu la yaryahay. Walihaada dadkii saalixiinta waxay odhan jireen: laa tandur ilaa sikari almacsiya, dembiga fudaydkiisa ha eegin, walaakiin waxaad eegtaa weynida cidda aada caasiday. Waxaa laga yaabaa dembiga inuu si fudud kuusoo hormaro oo adigoo markaa aan aadba u dareensanaynba aada waxa weeyaan dembigii iskaga dhacdo, fudayd inta uu ka qabo. Markaa dembiga ha fudaydsan, yaan kula yaraanin, laakiin waxaad eegtaa cidda aada caasiyaysa weynida ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa eeg. Markaa dembiga inaad ka hadhaa laga yaabo, laakiin haddii Ilaahay weynidiisa aanad xasuusnayn oo dembigaad samaynaysaana uu kula yaraado, taasi waxay halis u tahay in ay nifaaq kuu jiida iyo munaafiqnimo. Munaafiqnimaduna waa dembi culus oo Ilaahay aanu dhaafin, shirkigay ka mid tahay. Munaafiquna waa ka cadaab daran yahay kufaarta iyo gaalada. Waxaynu markaa halkaa ka fahmaynaa waxyaabaha matluubka ah ee laynagula khitaabay ee sharci ahaan laynaga rabo. Waxaa kowka ah tacdiimu awaamir illaahi subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay lagu gartay in la weyneeyo, wixii Ilaahay lagu caabudayay in la weyneeyo, in laga dheeraado istikfaafka iyo istihzaaga iyo in lagu dheeldheelo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka mid a. Waxyaabaha noocaasee horena aynooga soo hadalnay waxaa ka mid a waxa faraha badan ee la sameynayo maalmahan aynu hadda ku jirnay ee berrina ay ugu sii daran tahay. Istikfaafka faraha badan iyo dhayalsiga faraha badan ee Ilaahay iyo diintiisa lagu sameynayo ee ummadeeduna ay wada daawanaysa, loo wada sacabinayo, ee mid weyn iyo mid yar, mid sheekha iyo mid shariifaba lagu Dhex jiro arrinta noocaasi halisteedii keeni karta. Laba arrimood baa isku khaldamay. Labada arrimood ee isku khaldamay waxa weeye Ilaahay in laga amar qaato iyo in markaa waxa weeyaan la farxo oo raynrayn la muujiyo. Labadaasaa isku khaldamay. Dad badan waxay u qaateen maalintaad faraxsan tahay wax kasta iska samee in la yidhi, dembi kasta dhex dabaale in la yidhi. Maalinta aad waxa weeyaan dabaaldegayso waxaad doontaba u dabaaldego, waxaad moodaa in la yidhi markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diiday oo dhan samee. Maalmahan iyo habeenadan ina dhaafay ee aynu ku jirno iyo kuwan caawa iyo berriba ay ka mid yihiin, wax Ilaahay lagu caasiyo aan la samayn ma jiro. Wixii u horreeyey Ibliis ku gaaloobay ee Ilaahay uu ku nacdalay ilaa waxa markaa waxa weeyaan dembiga ilmo aadamka u dambeeya uu samaynayo habeenada waa la sameeyey, walciyaadu billaah. Maalmaha markaa noocan ah waxyaabaha la samaynaya waa maraatib, darajooyin kala sarreeya ama kala hooseeya weeye. Waxaa ummadda ugu liita uguna nasiib daran oo ugu ayaan daran qofka rabbigii ka cadhaysiinaya isagoo moodaya inuu faraxsan yahay, isagoo moodaya inuu dabaaldegayo, ka rabbigii la dagaalamayo, kaasaa ummadda ugu liita oo ugu maangaaban. Dadka markaad eegto dadkan waxa weeyaan yaacaya ee faraha badan, mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa malaha dadka Ilaahay khayr lama dambe, waayo intaa waa la waaninaya, intaa waxbaa loo sheegaya, war adeer iska dabaaldeg Rabbigaa laakiin ha ka cadhaysiin. Waxaad doonto samee, Rabbigaa laakiin ha ka cadhaysiin. Waxaad moodaa inuu ku cariirsanayo uu leeyahay may ilaa aan Ilaahay ka cadhaysiiyo iima suurtagelaysa inaan ciido. Waa arrin halis badan. Inaan dabaaldegaa iima suuro gelayso ilaa aan Rabbigay markaa la dagaalamo. Bal haddaba fiirsa suuqa waxa ka jira, ragga iyo dumarka sida laysu dhex yaacayo, hablaha iyo inamada, dumarkii siday isu qaawiyeen, heesaha iyo muusiga aad mooddo in la yidhi jannada ku gelaysaanee waxa weeyaan nin walba waxaad hayso kor u qaad. Xumaanta kasii daran ee la samaynayo ee markaa meelaha lagu buuqsan yahay ka socota, awaamirtii Ilaahay sida loo dayacayo oo iyadoo salaad lagu jiro aan laga joojinayn, iyadoo la tukanaya aan la tegahay, wahaakada. Arrimahaasi waa nadiiru sharin, waa wax xumaan ka digaya soo socota. Maalin ay noqotabana way imanaysaa haddaan Ilaahay naxariistiisu ina daboolin. Maalin ay noqotaba way imanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo, wixii Ilaahay oo xarimayna ha laga fogaado, wixii Ilaahay aanu ogolan yaan lagu dhiiran oo aanay la fududaan ummadda, si aynaan ugu badheerin Ilaahay jalla wacalaa cadhadiisa iyo cadaabkiisa oo aynaan qaadi karahaynin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله.